Aqoon isweydaarsi looga hadlayay ka hortaga dhibaatooyinka dumarka iyo weliba joojinta gudniinka fircooniga ah ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Dood cilmiyeedkan oo ay ka qayb galayeen umulisooyinka afar degmo oo ka tirsan gobolkan ayaa waxaa looga hadlayay sida muhiim u tahay in loo joojiyo gudniinka dumarka, maadaama ay kala kulmaan dhibaatooyin daran oo ay ugu horeyso xilliga dhalmada. Waatan mid ka mid a aqoon baahiyayaasha tababarkan oo ka hadlaysa sida dumarku uu dhib daran ugu hayo gudniinka, gaar ahaan kan fircooniga.
Hana lagu fara adaygo dee intiina keliya bulshada maahan, hay-adeenna iyo kuwa howlaha aan qabanoo kala qabtana ma wada gaari karayaan, inta ma wada gaari karayaan barnaamijkan. Adinka marka sambal baa tihiin loo qaatay in barnaamijkan la ogeysiiyo. Marka inta annagu aan idin soo gaarsiinay 20 qof bay ahaayeen, intaa iyo in ka badan iyo laba jibaarka iyo saddex jibaarka inaad sii gudubtaan idinkaa laydinka raba insha Allah. Waa mas-uuliyad idin saaran, aad ilmihiina ku fulisaan inta idin dhiman, intaad bobsiiseen waaba meesheeda wax laga gaari karayaa ma jirto. Aadna wacyigelisaan bulshada inta aad ka gaari kartaan, inta dariskaaga, inta qaraabadaada, inta ehladaada.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarkaasi oo iyana la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dareenka xanuunka leh ee ay dumarku ku qabaan gudniinka.
Maadada sariibiska kooyawna isfekshanka sheene, wal gurdili leesheene, wal oonayto eragdeeda dhabarka laku dhuuriya sheene, umulsabiyaanta sheene, ramareebka sheene, wala kulun tuutun ino ada kaas hoostaas jiroona ada lamadiyoos kagoyta wala qooga lasiinley teegineegun ma eh. Haddaba kafiiriya gabdhi dhalen, gabdhi siinla dhaladen.
Gudniinku wuxuu ku fiican yahay horta bilxaqiiqo gabdhaha dhib weyn u geysta. Horta haddii waxaas laga tago jaahilnimada oo waqtiga hore jaahilnimada laga soo kaco, waqtiga hadda jira dhib weyn u geysana gabadha, cudur badan oo waxaa saameynaya ku fungoran iida.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Hodan ayaa kula dardaarmay faa'iidaystayaasha u badnaa umulis dhaqameedka inay ka waantoobaan gudniinka dumarka ee aan wanaagga u lahayn.
Maadaama dadkii professionalka barnaamijkaas ku jira aad tihiin, inaad maaragtay bulshada dhibaatada uu leeyahay wacyigelinta markaa qaadataan kadib, adinkana intay karaankiina aad ummadda maaragtay aad gaarsiin kartaan inaad sii gaarsiisaan, adinkana aadan aqbalin in qof gabar Soomaali ah ama maaragtay qof muslin ah oo la dhibaateynayo, leanna wax dhibaato ah waaye maanta qof la dhibaateynayo in maaragtay aadan ka noqonin maaragtay qofka u sababka ahaa. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah inaan aad in badan in badan kala faa'iidaysan doono.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.